Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsanaa saxaabtana daawanaysa ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aada maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waxaa la filayaa maanta inuu ka furmo shirka madasha qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo lagu ballansanaa inuu ka furmo bishii hore ee sanadkan ayaa wuxuu u baaqday ilad farsamo daraadiis. Waxaa hadda dib iskugu soo laabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo ay maanta ku ballansan yihiin bila Soomaaliya oo halkaasi ka furmi doona shirka madasha qaran. Sanad ka hor bishii May 2023 ayay ahayd markii golaha ay soo saareen warmurtiyeed ay ku heshiiyeen oo uu ahaa in kow, in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Labo, bisha Juun ee sanadkan 2024-ka ayaa ahayd in ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyadaba. Qodobka saddexaad oo ay ku heshiiyeen wuxuu ahaa dhamaystirka dastuurka. Midka afraad, nidaamka madax banaanida amba madaxtinimada dalka oo ay noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inkastoo doodii baarlamaanka labada aqal ee afarta cutub wax ka bedelka dastuurka waxaa bedelay oo lagu sameeyey qodobo qaar oo heshiiskaasi ku jiray, laguna dhigay in nidaamka madaxnimada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo awoodiisa la dhimay, ra-iisul wasaaruhu oo madaxweynahan uu celin karo uuna sii keeni karo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta lagu wado inuu furmo ayaa waxaa kasoo qeybgali doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada dalka. Dowlad goboleedka Puntland oo ilaa iyo afar shir ka maqnayd ayaa horey u qaadacay hanaanka wax kabeddelka dastuurka ee afarta cutub, waxaana ay aqoonsiga kala laabteen dowladda federaalka. Madaxda afarta dowlad goboleed Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ayaa la hadal hayaa in ay doonayaan in shirka maanta furmaya in ay ka helaan muddo kororsi, taasi oo ay ku jaan go-an tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadda haysata labo kala daran mid dooro: inuu dowlad goboleedyada wakhtiga u kordhiyo oo muddo xileedkiisa si siman iyo si maamul kastaba kiiskiisa ugu madax banaanoodo oo uu si doorashadiisa si iskeeda u qabsado maamul goboleed kastaba. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxweyne Axmed Islaam ayaa ka qeybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidanka booliiska saldhigga Waaberi ayaa gacanta kusoo dhigay tuugo ay dhac ka geysanayeen degmada Waaberi. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ku qabtay labada nin oo watay tooreeyo iyo motobajaaj, isla markaana dhac ka geysanayay shacabka ku nool xaafado ka mid ah degmadaasi Waaberi ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sheegay in dadkii ay taleefoonada ka dhaceen ay degdeg u wargeliyeen booliiska saldhigga, taasi oo fududeysay in raggani lagu soo qabto howlgal ay fuliyeen ciidanka howlgalka saldhigga booliiska ee degmada Waaberi. Waxaa muddooyinkan magaalada Muqdisho ka socday dhac ay ka geysanayeen burcadda ku nool magaalada, taasina ay sababtay in ay gacanta kusoo dhigi waayaan ciidanka ammaanka, sababo la xiriirta in shacabka iyo ciidanka ay soo isla shaqeyn waayaan oo shacabka ay soo wargelin waayaan. Tani hadda qabashadan tuugadan ayaa waxaa ku dhacday in shacabka la dhacay iyo kuwa degmada ku noolba ay la shaqeynayaan saldhigga degmada Waaberi, taasina ay sababtay in tuugadani gacanta lagu soo dhigo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay wixii dhacay warqadii Qaramada Midoobay ay dalabka ugu dirtay ka hor 6dii maalin ee lasoo dhaafay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay warqadii ay dhowaan u dirtay Qaramada Midoobay, taasi oo ay ku dalbanaysay in wax laga bedelo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii Soomaaliya loo madax banaaneyn lahaa arrimaha masiiriga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in go-aankani uu daba joogay wadahadal rasmi ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isku afgartay in xafiiska UNSOM uu noqdo mid arrimihiisa ammaanka siyaasadda lagu aamini karo dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii hore ku guuleysatay in dalka iyo dalka Soomaaliyaba laga canfiyo deyntii lagu lahaa, taasina ay sababtay in ay dadaal badan ku bixisay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kaloo ku guuleysatay sanadkii hore in hubka unaqabateynta Soomaaliya ka saarnayd laga qaado, oo howlo badan oo 15-kii ilaa iyo 30-kii December ee sanadkii 2024-kii ayna guulo waaweyn ka keentay arrimahaasi. In lagu guulgaaro hanaanka fulinta barnaamijyada waxaa door weyn ka qaatay howlgalka Qaramada Midoobey oo Soomaaliya garab taagna tan iyo markii colaadaha ay la dilaaceen Soomaaliya iyo gobolada Afrikaba. Maadaama ay Soomaaliya sameyneyso horumar dhinacyo badan leh, ayaa dib u eegis ay sameysay Qaramada Midoobey 2 sano ka hor waxaa ku xusnaa in xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee UNSOM loo rogo qaab joogitaan oo la mid ah wadamada kale ee caalamka, afka qalaadna lagu yidhaahdo country team. Xanaankaasi ayaa haddii uu hergelo waxa uu Soomaaliya uu wajahayaa dhibaatada amba dhidibada dalka caadiga ah ee dimuqraadiga ah oo si buuxda uga soo kabatay caqabadihii lasoo gudboonaaday oo ay ka mid ahaayeen kuwa kore ku xusnaa. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya oo ka duuleysa natiijada dib u eegista Qaramada Midoobey ay sameysay ayaa dhowaan warqad lagu dalbanayo qaabka loo fulinayo barnaamijkaasi u durtay Qaramada Midoobey. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo waxyaabo badan oo ku saabsanaa oo Qaramada Midoobey ku shaqo lahayd ayaa Qaramada Midoobey ay sheegtay in ay wax ka qaban doonto, xafiiska UNSOMna ay ka wada shaqeyn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Antonio Guterres ee hogeyaha Qaramada Midoobey ee ay ka wada hadleen. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi inooga eg wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Cosob TV. Tan iyo wararkeena dambe daawadayaal intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.